Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dhimashada 164 qof iyo sidoo kale dhaawaca 4500 iyo sidoo kale aandhehe 4454 ruux oo ay Somaliland iclaamisay in ay sababeen shilalka ee ka dhacay gudaha Somaliland sanadkii ama intii muddada Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayay, iyo sidoo kale xaalad halis oo arrintaasi ku gadaaman ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta 164 qof ay ugu geeriyoodeen shilalka baabuurta, iyo sidoo kale maxay tahay ciladahaasi waxaa sababaya? Dhanka kale, ciidamada booliska Somaliland oo soo bandhigay tiradii ugu badnayd ee kooxda Shabaab gacanta lagaga dhigo oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada militariga, aandhehe ciidamada booliiska Somaliland. In ka badan 27 xubnood ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi oo ay soo bandhigeen ciidamada booliiska Somaliland. Haddaba maxay tahay ulajeedada ay lahaayeen? Iyo sidoo kale qaraxyo lagu qabtay bilihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Burco oo ay baahiyeen ciidamada booliiska Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga iyo daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah deegaano dhaca duleedka magaalada Ceerigaabo xiisad colaadeed subaxnimada saaka laga dareemayo. Sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo amar ku bixiyeen ciidamada SSC Khaatumo ay gudaha u galaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo iyo Somaliland oo xilligan difaaca adkaysay ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal kula wadaagi doono waxaa ka mid ah booliiska Somaliland oo soo bandhigay waxyaabo ay ka mid yihiin maandooriyaha oo gaadhaya 6dii bilooda lasoo dhaafay 3590 litir oo khamri ah oo lasoo gelinaya gudaha Somaliland, iyo sidoo kale 286 kilogram oo xashiish oo ay gacanta ku dhigeen 3dii bilooda lasoo dhaafay ciidamada booliiska Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan ku tallaabsanaysa sugidda ammaanka iyo sidoo kale guud ahaanba wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa oo lagu daabacay ama lagu taxay CC camera, iyo sidoo kale ciidamada ammaanka Somaliland oo xilligan ku tallaabsanaya arrimihii ugu adkaa ee lagu fulinayo ama lagu adkeynayo ammaanka caasimadda. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Xaalad colaadeed ayaa ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo subaxa saaka, islamarkaasna aad moodaa inay dhinacyada u dhimantahay inay fooda istaraan oo keliya. SSC Khaatumo ciidamadii ugu tirada badnaa ee halkaasi ku gureen qaybo kamid a saraakiisha Somaliland oo la xidhiidhnay waxaa noo xaqiijiyay xogaha rasmiga halkaasi ka taagan, balse intayna warbixintaasi gelinayno ku horeyno nuqul ay shaaciyeen ciidamada booliiska Somaliland, kaasi oo ay ku fashilantay xogo fara badan oo aanay shacabka reer Somaliland warkahayn. Somaliland ayaa shaacisay inay sanadkan gudihiisa qabatay afar sarkaal oo sarsare oo ka tirsan kooxda AAS, islamarkaasna loo haysto falal argagixisanimo sanadkan gudihiisa oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska Somaliland, iyo sidoo kale falal dambiyadii ay ku foognay inay ka fuliyaan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay ku tilmaameen inay xubnahaasi xilligan gacanta ku hayaan. Dhanka kalena ay gacanta ku hayaan labaataneeyo qof oo kale oo looga shakisan yahay falal argagixiso xilligan gacanta lagu hayo, islamarkaasina gudaha magaalada Hargeysa ay doon inay falalkaasi ka fuliyaan. Dembiyada kale ay soo bandhigeen ciidamada booliiska Somaliland sidoo kale waxaa ka mid a dilal gaadhaya 48 qof oo dilal loogu geystay gudaha Somaliland, badankoodna ay ka dhaceen caasimadda, oo ay sheegeen 48-ka qof inay gacanta ku hayaan, qaarkood ay ku fuliyeen dil qasaasa, inta kalena kiisaskoodu tan iyo hadda ay socdaan. Waxaa kaloo warbixinta lagu soo bandhigay dadka u dhintay shilalka ama ku dhintay shilalka baabuurta oo tiradoodu ay yihiin, waa intii sanadkii lasoo dhaafay ama intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, 164 qof oo ku geeriyooday shilalka baabuurta ee ka dhacay gudaha Somaliland, intooda ugu badan ay ka dhaceen agagaarka caasimadda iyo caasimadda gudaheeda. Haddaba waxaa la yaab leh sababta keentay in shil keliya ay muddo 9 bilood ama 8 bilood ugu dhintaan 164 qof oo xitaa hal meelaan ahayna shilal kala duwan. Dhanka kale, waxaa warbixintu ay soo bandhigtay oo sidoo kale la yaab yeeshay in dhaawacyada ay geysteen shilalka baabuurta ay yihiin 4454 ruux. Waa dhaawacyada ay geysteen baabuurta iyo sidoo kale shilalka ka dhacaya gudaha Somaliland ee baabuurta intooda badan oo ay sababaan jidadkoo inta badan aan lahayn nal traffic iyo sidoo kale askar jiif, islamarkaasna jidad waaweyn oo xilligan cusub oo ay dhigtay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Dhaawaca ayaa wuxuu yahay 4454 ruux oo sanadkii lasoo dhaafay ay sababeen shilalka baabuurta ee ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, intooda ugu badan ay yihiin Caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaa la ogsoon yahay intooda ugu badan dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca waxyaabaha ka geysta gudaha Somaliland inay yihiin shilalka baabuurta oo aada ugu badan gudaha caasimadda iyo sidoo kale nawaaxigeeda iyo sidoo kale gobolada kaleba. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu daray in la qabtay tiro khamriya oo gaadhaysa 3590 litir oo khamriga oo si sharci darra ah dalka lagu soo gelinayo maandooriyaha, kaasi oo la doonayay in lagu khalkhalgeliyo ammaanka, maadaama la ogsoon inuu khamrigu yahay maandooriyaha kuwa ugu waaweyn, islamarkaasina meesha uu soo galo inta badan aanu fasahaad iyo dhibaato, dhac iyo boob aanu ka maqnayn. Booliiska ayaa sidoo kale waxay soo bandhigeen 8dii bilood lasoo dhaafay inay gacanta ku dhigeen 286 kilogram oo xashiisha, islamarkaasna guud ahaanba dembiilayaashii ay ku caddaadeen falalkani lagu xukumay min 5 sano oo xadhiga, xilligana ay ku jiraan xabsiyada Somaliland. Somaliland ayaa kiisaskan ay soo bandhigeen booliisku maalintii shalay tahayd oo ku beegnayd xuska 32 guurada mise 34 guurada booliiska Somaliland oo maalintii shalay tahayd lagu qabtay guud ahaanba Somaliland, islamarkaasna qeybtii ugu weyn lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Booliiska Somaliland ayaa haddaba arrinta la yaabka lahay soo bandhigeen waxay ahayd inay sheegeen 24 ruux oo ka tirsan kooxda Aasiya Daacish isugu jira inay gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ku howlanaa bay idhahdeen faleel dembiyeedyo ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha Somaliland. Somaliland intooda badan ma soo bandhigaan kiisaska noocana oo waxay u xaliyaan si hoose hadday xukumayaan iyo hadday sii deynayaanba, isla markaasna waa markii ugu horreysay ay arrintan sheegaan. Dhanka kale, 48-ka dil ee ka dhacay 6dii bilood lasoo dhaafay gudaha Somaliland oo u badnaa magaalada Hargeysa, hal mid oo ka mid ah ayaa tan iyo hadda la la-yahay, inta kale gacanta ayaa lagu dhigay oo waxaa gacanta ku haya booliiska Somaliland. Tana waxay noqonaysaa guulu soo hoyatay taliska booliiska Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xilligan la sheegi karo in ay 99% ay gacanta ku dhigeen ammaanka Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba magaalooyin kala duwan ee Somaliland. Waa tahay, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo duleedkeeda waxaa laga dareemayaa xaalad colaadeed oo kacsan, taasi oo aad moodid xilligani in ay magaalada Ceerigaabo doonayaan SSC Khaatumo inay weerar ku qaadaan si halkaasi ay gacanta ugu dhigaan, islamarkaasna ay ula wareegaan guud ahaanba agabka iyo sidoo kale magaalada iyo gobolkaba. SSC Khaatumo ayaa la ogsoonay inay fashilo kala duwan kala kulantay dhanka gobolka Sanaag oo dhanka beelaha iyo sidoo kale dhanka siyaasadda, militariga iyo dhaqankaba ah, waxaanay xilligan isku dayeysay inay duulaan qaado. Haddaba deegaanka Fiqifuliye oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ay ku daabulayeen SSC Khaatumo ayaa xilligan aad moodaa in ay doonayaan inay weerar kasii qaadaan. Subaxnimadii hore saakahayd waxaa la arkayay baabuurta SSC Khaatumo oo kasii qulqulaysa deegaanka Fiqifuliye kuna sii jeeda tuulooyin ku teedsan, halkaasna ay ku sugan yihiin nawaaxigooda ciidamada militariga Somaliland. Somaliland laftarkeeda waxaa la arkayay iyagoo deegaanada Damalaxa Garaya Jiidali kasoo dhaqaaqay, islamarkaasna deegaanada xagga Fiqifuliye usoo dhaqaaqay oo kusoo jeeda tuulooyinka udhexeeya deegaanadaas. Haddaba waxaa macquula labada dhinac inay isku arkaan tuulooyinka nawaaxigeeda ee udhexeeya magaalooyinka, islamarkaasna halkaasi ay si adag isugu fara saaraan. Si kastoo noqotaba, Cabdiqaadir Firdhiye maalmihii ugu dambeeyey la shirayey saraakiishiisa ciidanka iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo maamulkiisa oo dhammaystiran hay-adihiisa kala duwan ayaa wuxuu ku amray in guud ahaanba xilligan la joogo waqtigii la weerari lahaa dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna gacanta lagu dhigi lahaa. Waxaa la ogsoon yahay in Ceerigaabo uu kusoo dhammaado, kusoo gabagaboobay shirka nabadeynta gobolka Sanaag oo guud ahaanba xilligan kusoo dhammaaday si nabadgeliyo iyo sidoo kale wanaaga, islamarkaasna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ay soo afjartay. Xilligana aad moodid in mar kale dib ay uga qarxayaan halkaasi xaalado kale iyo sidoo kale wejiyo kaloo colaadeed, kaasi ay sababayaan maamulka Firdhiye. Afarta beelood ee wadadega magaalada Ceerigaabo, saddex ka mid ah waxay ku heshiiyeen magaalada in nabad lagu wada deganaado. Hal beeloo ka mid ah oo ah beesha ugu yacni magaalada deegaan ahaan ugu yar ayaa xilligan dibadda ka joogta, ahna 5% deegaan ahaan gobolka Sanaag, halka majority-ga beeluhu ay isku raaceen in deegaanka la adkeeyo nabadgelyadiisa iyo sidoo kale midnimadiisa. Haddaba intaas waxaa dheer ciidamo xilligan ku sugnaa deegaano Ceelbuux iyo hararihiisa oo Firdhiye si dadban uga amar qaadan jiray ayaa xilligan si toosa ugu biiray Somaliland iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdilaahi Deni. Guulaha Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cire ay ka gaadhiyaan gobolka Sanaag Ayaa waxay noqonayaan kuwo fashil iyo sidoo kale arrimo la yaable ku noqonaya maamulka Firdhiye, kaasi oo xilligan aad moodid in uu raadinayo weji kale oo gobolka Sanaag uu ku wajaho, maadaama aanay jirin wax shacbiyad oo halkaasi uu ka helayo, iyo sidoo kale in lagaga adkaaday dhanka siyaasadda, militariga, dhaqanka iyo sidoo kale dhan kastaba, oo odayaasha dhaqankii hadday beelihii tahay laga leexsaday, hadday militariga tahayna lagaga awood badan yahay, dhanka kalena gobolka gacanta lagaga hayo oo aanay guud ahaanba gacanta ku haynin gobolkani SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga halkan kula wadaagi doono wararka arrimaha dibadda. Dalka Suudaan ayaa mar kale wuxuu gelayaa xaalad colaadeed kadib markii gobolka Alfaashir ama magaalada Alfaashir ay dhowaan gacanta ku dhigeen kooxda loo yaqaano Gurmadka Degdega ama RSF, kuwaasi oo xilligani la arkayay maalintii shalayto ciidamadooda ugu tirada badnaa ay diyaarinayaan si ay duulaan ugu sii qaadaan magaalooyin kale oo ku teedsan magaalada Alfaashir ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Si kastay noqotoba, kooxdan ayaa tacadiye kala duwan iyo sidoo kale xasuuq baniaadanimo u geystay kadib markii magaalada Alfaashir ay gacanta ku dhigeen, inkastoo hay-adaha Qaramada Midoobay xuquuqul aadamaha iyo Qaramada Midoobey ay ku eedeeyeen ninka loo yaqaana Xamaada Dagalo inuu xilligan gelayo dembiyadii ugu tirada badnaa, islamarkaasina isaga laftarkiisu xubno ka tirsan kooxdiisa uu xidhay uu kamid yahay ninka loo yaqaana Abululu, oo muuqaaladii ugu tirada badnaa kasoo duubay dad uu laynayo oo kasoo jeeda qoomiyadaha degaha ama dadka degaha magaalada Alfaashir. Alfaashir markii ay gacanta ku dhigeen ciidamada loo yaqaano Damu Sariic ama RSF, ayaa waxay sameeyeen inay guud ahaanba dadkii laayaan, guryihii gubaan, baabuurta gubaan. Waxaana soo muuqday muuqaalo iyo sawiro caruur iyo haween la laynayo, dad si kibira loo laynayo, iyo ninka loo yaqaano Abulul oo ah hoggaan sare oo ka tirsanaa kooxda RSF oo dadka madaxa ka tooganaya, si jees jeesana intooda badan u laynaya. Muuqaalo iska duubay ayaa intooda badan waxay ku salaysnaayeen hab qabali ah oo ay dadka reer Suudaan isu hayaan. Si kastay noqotaba, kooxda Damu Sariic xilligan waxaad moodaysaa inay mar labaad doonayso inay weerar dib u qaado oo ay ku qaado dhankaasi sidoo kale magaalooyin ku teedsan Alfaashir, kadib markii u suurto gashay inay si fudud magaaladaas gacanta ugu dhigaan oo 500 oo casho in ka badan ku jirtay go'doon afarta dhinaca. Intaas kadibna ciidamada xoogga dalka Suudaan ay go'aansadeen inay magaaladaasi iskaga sii hadaafaan. Dalka Suudaan 2023-ka dabayaaqadiisi ayuu hal mar dagaal kama ah ka dhex qarxay labada jenaraal ee jenaraalka ciidanka haystay iyo sidoo kale RSF. Si kastoo noqotoba, xilligan waxaad moodeysaa in dagaalku uu sii xoogeystay. Waxa u suurto gashay dowladda Suudaan inay gacanta ku dhigto guud ahaanba magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi, magaalooyin waaweyn, dagaalku ay gacan siinayeen dowladaha Turkiga iyo dowlado kale. Balse kooxda RSF oo awood ama ka helaysa gacan dalka Imaaraadka Carabta ayaa xilligan waxaad moodaa inay weerar xoogan dib ugu soo qaaday deegaano kale oo dib ula wareegayso. RSF oo ahayd koox uu adeegsan jiray madaxweynihii hore dalkaasi Cumar Xasan Albashiir, islamarkaasna uu haystay nin geeley ah oo ganacsata ah, dagaalkana kasoo bilaabay ee dagaalo udhexeeya qoomiyadihi qabaayilo ee kasoo jeeda ee dalka Suudaan, ayaad xilligan waxaad moodaa inuu isagu laftarkiisu ku guuleysanayo oo dagaalka uu ku gacan sarreeyo. Bilowga dagaalku ku gacan sarreeyo oo gacanta wuxuu ku dhigay xataa Khartuum saddex meelood oo laba meelood, balse si fudud ayaa looga saaray gacantiisa. Ugu dambeyntii mar kale ayuu duulaan dib usoo qaaday oo xilligan uu Alfaashir iyo magaalooyin kale gacanta ku dhigay. Waxaanu diyaar u yahay inuu dagaalka sii wado tani intuu gudaha u geli doono dhankaas iyo sidoo kale Khartuum, caasimada dalka Suudaan, walow hadda laga fogeeyey oo ciidamada dalka Suudaan ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo dhaca intooda ugu badan aan dhehe dalka Suudaan. Ma jiraan jabhado kale oo xilligani ka furan gudaha dalka Suudaan aan ka ahayn labada dhinac ee xilligan ku diriraya aqalka ugu sarreeya ee dalkaas.